Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa ka bilowday dib u diiwaangelin ay sameyneyso hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga, marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano UNHCR, iyadoona la sheegay in ay ka faa'iideysanayaan boqolaal dad oo aada u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo markaasi aanay qaabilin hay-adda. Muddo 2 sano ka hor ayay ahayd markii hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa UNHCR ay joojisay inay qabato ama diiwaangeliso qaxooti cusub. Waryahan inooga soo warama xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa warkan inoo soo diray.
Cabdi Shilo Nageeye, Cabdi Shilo, Shukri Keenaan Xirsi, Cumar Maxamed Cumar, Zamzam Maxamed Cabdi.
Waxaa xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab dib looga bilaabay diiwaangelinta qaxoonti cusub oo aan iyagu hore u helin fursad ay isku diiwaangeliyaan, kadib markii ay 2 sano ka hor hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ee UNHCR ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay diiwaangelinta qaxoontiga Soomaaliyeed ee kasoo tallaabaya xadka uu dalkani Kenya la wadaago Soomaaliya. Diiwaangelintan cusub oo ay iska kaashanayaan hay-adda UNHCR iyo waaxda dowladda dalkani Kenya u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee DRA ayaa laga bilaabay xerada qaxoontiga ee Kambi Caws, iyadoo lagu wado in toddobaadyada soo socdana la tegi doono xeryaha kale si loo diiwaangeliyo kumanaan qof oo si iskooda ugu noolaa xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo intooda badani ku dul noolaa qaraabadooda oo horey ugu sii noolaa xeryahani. Guddoomiyaasha xerada qaxoontiga ee Kambi Caws iyo qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay diiwaangelintan ayaa si isku mida u soo dhoweeyey tallaabadan mar kale dib loogu bilaabay diiwaangelinta qaxoontiga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saaro Koro Nuur, Kaamjeledi Kambicoos. Waxa weeye kaar baa hadda maanta la bixinahayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badanna waan ka hadalnay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay, oo dowladda Kenya aan la hadalnay, oo UNHCR aan la hadalnay, oo niri dadkan waa dhibane, waa la qabanayaa, waa la xirayaa, hadhowna lacag in lagu furtaa la arkaa. Dadka kaar ha loo gooyo. Baahidii soo ceyrisay oo dalkoodii ka soo waday baa qabaan. Dhib baa soo ceyriyey, dhibkii soo ceyriyeyna meeshii buu weli ka jiraa.
Anaga haddaan nahay Kambacoos, chairmanka Kambacoos Ismaaciil Cabdisatuur, muddo badan ka caawinaynay in kaar loo gooyo dadweynaha ku nool ee Kambacoos iyo nawaaxigiisa, maadaama hadda ay noo hirgesho muddo badan aan suginaynin. Waa Ilaah mahadii, laakiin muddo 3 maalmood ayaa la yidhaahday ay ku go'an tahay in la gooyo. Waxaan jecelnahay muddadaas in noola badiyo.
Waxaa la yidhahdaa Deeqa Cismaan Haaruun. Carruurtayda waa sideed cunug. Kaarkaygana fudeedaan ku helay ise sharaf badan. Haddana waxaan u fadhiyaa u baahanahay gabadhayda 18 sano jirto Soomaaliya iiga timaada intaan kaar u helo.
Aniga nin waayeel 65 sano jiraan ahay. Soomaaliyaan ka imaaday. Xoolaaley baan, xoolay waa naga xumaadeen, naga baaba'een. 15 bilood yaan kaar sugayey. Ilmahayda yaa iga soo raheyey. 3 sanood, 3 sanood, 3 sano joogaan. Ilmaheedan dul imaaday, 15 ilmahay baahan kaa kor joogay.
Waxaan ku faraxsannahay kaararka ay dib u bilowday ee UNHCR iyo dowladda Kenyaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaararkaas sugaynay ugu yaraan 2 sano ku dhowaad ayaa dad sugaayey, dad sanad, dad bilooyin ayay sugaayeen. Intaasna waxay kor saarnaayeen eheladooda ayay kor saarnaayeen ee qaraabada yihiin ay ku soo degeen. Waa Ilaahay mahadii in kaararkii UNHCR dib ay u bilaabaan.
Tallaabadan mar kale dad Soomaaliyeed oo ku nool xeryahan Dhadhaab loogu aqoonsanayo qaxoontinimo ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo in qaar ka mid a dadka ku nool xeryahani dib loogu celin doono dalkoodii hooye ee Soomaaliya.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.